الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. إخواني في الله، waxaynu halka kusoo gudbin doonaa casharo soconaya oo ka dhashay kana yimid codsiyadii dadka walaalaha ahaa. Insha Allahu tacaala, casharkan hadda inoo bilaabanaya oo modules fara badan yeelanaya waxaa la yidhaahdaa The Muslim Overthinking Reset, ama fikradaha xaddhaafka ah ee dib ku dhacaya maskaxda qofka muslimka ah sidii dib loogu habayn lahaa. Fikradaha xaddhaafka ah ama fikradda qaabka daran, hadday waswaas tahay, hadday walwal tahay, hadday walbahaar tahay, hadday negative thought tahay, fikradaha khaldanee kugu soo dhacaya iyo sidii aad dib ugu habayn lahayd oo fikradaha saxsan uga dhigi lahayd. Insha Allahu tacaala, casharkeennu intiisa badan wuxuu ku saabsanaan doonaa intaa, waana casharkii koowaad, module-kii u horreeyay casharkiisii koowaad. Ikhwaani fillah, waxaad ogaataan horta waxaan aynu ka hadlaynaay Muslim overthinkingka waxa weeyaan waa shay aada iyo aada cajiib u ah oo u baahan mar alla iyo marka maskaxdeennu ay waxaan aada u dareento. Waxaad ogaataa inaynu u baahannahay maskaxda isada ah sidii aynu ula tacaali lahayn inaynu helno. Marka aynu sidaa helnana, waxaa inoo imanaysaa in had iyo jeerba aynu markaa ku dadaalno sida aynu maskaxdeenna u qaban lahayd. Waxaan doonaya marka inaan ku bilaabo casharkan arrin ayaa aad aad iyo aad u habaysan. Waxaana arrintaasi tahay, waxaa jira dad korka kore markaad fiiriso, dhinaca hore qofku waa normal, wuu labisan yahay, waa caadi, dadku siday u badan yihiin. Laakiin inside-ka markaad fiiriso, qofku habeenkii oo dhan hal arrina oo maanta soo martay ayuu habeenkii oo dhan qofkaasi ka walwalsan yahay. Hal arrin oo maanta u timid ayuu habeenka oo dhan qofkaasi ka walwalsan yahay. Maskaxdiisu ka seexan mayso, maankiisu ka seexan mayo, yacni ma gam'ayo, ma qofkaasi isaga oo dhan waa bedelan yahay. Haddaba waxaa isweydiin leh, sidee baynu doonaynaa in aynu sidaa ku adeegno? Waxaa jira laba waxyaaloodoo kala duwan. Waxaa jira waxa la yidhahda reflection, oo ah qofku wixii soo maray in uu dib u jalleeco, dib u jalleecsi, iyo waxa la yidhaahdo rumination. Ruminationku waxa weeye inaad ka walwasho oo wax yaroo kusoo maray caawa o dhan sariirta la gasho, ood caawa o dhan aada jiifan weydo, ood filankii dib u daarato: hadalkaa muxuu u yiri? Saas maxay u ahayd? Habeenka hadday dhib yar markay kusoo marto, habeenka oo dhan aad seexan weydo, waxaad ogaataa wax badan baa kaa khaldamana. Waxa hadda aynu course-kan u wadna la yidhahdo Muslim Overthinking Reset, insha Allahu tacaala, oo aan dareem aan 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 dooni aan aan insha Allahu tacaala dareemi doono in Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax badan inooga bedeli doono. Waxaan doonayaa marka u horeysaba inaynu ogaano, waxaad og tahay qofku haddii uu in badan oo ka mida uu fakar badan yahay ama uu yahay dadka fakara oo habeenka oo dhan soo jeedo, arrin maanta dhacday caawa o dhan kasoo fakara, uma baahna in loo sheego overthinkingka ama fikirkan xaddhaafka ah ee maskaxda qofka ku jirtaay waxa ay tahay. Uma baahna in loo sheego, maxaa yeele uu ogyahay. Laakiin waxaan doonayaa inaan si tartiiba aan kaaga dhaadhiciyo. Haddaad fiiriso slidekan hadda aan dul taagannahay, waxaa jira saddex waxyaalo, saddex calaamadood oo hadday isku tagaan qofku overthinkingka xooggale uu ku imaanaya. Calaamadda koowaad waxaa leeyahay, ikhwaani fillah, qofku markuu yimaado wuxuu dib u daaranayaa conversationkii ama wixii kusoo dhacay ayuu qofkaasi dib u daaraya. Markuu wixii dhammaadeen oo 2 saac, 3 saac laga soo maray kadib buu markuu sariirta tagay ama keligii yahay ayuu dib u daaranaya. Haddaad calaamadda aragto, waa calaamad xaqiiqatan ku tusaysa inay maskaxdaadu ay tahay negative thought ay ku jirto. Mathalan, qof baad waxaad la hadashay 2dii duhurnimo markay ahayd, afternoonkii. Conversationkiin iyo wadahadalkiinuna wuxuu ku ekaaday ugu yaraan 5 daqiiqo gudahood, laakiin 5 daqiiqa keliya ahaa conversationka ama hadalka idin dhex maray, sheekada idin dhex martay. Waxaa laga yaabaa maskaxdaada inay caawa o dhan ku jirto. Waxaa laga yaabaa inaad xasuusato qofka wejigiisu siduu ahaa: muxuu saa u yiri? Indhaha muxuu saa u taagay? Waryaha, maxaa kaa khaldan? Maxaad la hadlila'dahay? Sibaad u eg tahay, adoo dhan waa waxaysan tahay. Yacni waa qayb ka mida negative thought. Marka patternka u horeeya lagu garto waxaa weeye replaying conversation. Qofku dib wuxuu u daaranayaa qisaskii iyo wixii saaka kusoo dhacay, kama seexan karo. Markaasuu mid mid wuxuu isugu dayaa mid walba inuu xal u helo, mid walba waxay. Arrinta labaad waxay tahay Qofku wuxuu si aad ah uga walwalayaa oo joogto ah, si joogto ah wuxuu uga walwalayaa qofku waxa la yidhaahdo inuu decision saxsan sameeyey iyo inaanu samayn, inuu wax saxsan sameeyey inaanu samayn buu aad uga walwalaya. Mathalan, wuxuu isdhahayaa: ma laga yaabaa, ma dhici kartaa inaan markaan arrintan ka hadlayay inaan wax khaldan sameeyey? Ma dhici kartaa ninka markaan la hadlay inaan si khaldan ula hadlay? Ma dhici kartaa? Yacnihii waa waxyaalaha uu qofku iska dhaadhicinayo oo ka dhaadhacaysa inuu wax khaldan sameeyey. Mathalan, decision baad qaadatay, go-aan baad gaartay, arrin baad go-aan ka gaartay, laakiin maskaxdaadu waxay diideysaa go-aanka, faylkaas inay xirto, faylka inay xirto. Shaqadan ma aqbalaa? Qofkan ma guursadaa? Go-aan baad ka gaartay inaad guursato, laakiin ma guursadaa? Messagekan ma diraa? Ma socdaa? Ma ka guuraa meeshan? Ma hadlaa? Waxyaalahaas o dhan waxay kutusayaan in qofku uu aad iyo aad uu aad uga walwalayo inuu wax saxsan, wax khalada iyo wax saxsan kuu sameeyey buu ka walwalaya. Arrinta saddexaad waxay tahay, maskaxda qofku waxay aad iyo aad ugu soconaysaa jumping ahead. Waxay ku tahay wax kasta oo khalad oo dhici karaad ka fekeraysaa. Hortaada waxaa imanaya wax kasta oo possible oo khalada. Hadda wax saxsani ku iman mayaan. Marka aad wixii ka fakarayso, waxa aad ka fakarayso o dhan waa possible. Waxa anything that could get wrong ayaad ka fakaraysaa. Waxa weeyaan marka maskaxdaadu waxay samaynaysaa waxba waxay ka xun yihiin, waxba waxay ka daran yihiin baa maskaxda kusoo dhacaysa. Maskaxdu markaa maxay samaynaysaa? Waxay rumaysanaysaa ama ay ka dhaadhacaysa inay isdiyaariso. Hal yar problem yaroo maanta dhacay ayaa maskaxdaadu already waxay maanta o dhan ka fakaraysaa. Hal qof baan message u dirtay, messagekii kuuma soo jawaabin qofkaasi, way caraysan yihiin, way la dagaalsan yihiin, relationshipku waa baaba-ay, arrintan see tahay. Tan saddex markay saddexdaasi isku darsanto markaa oo qofku uu replay sameeyo oo constantly uu inuu right iyo wrong wuxuu sameynaya uu ka fakaro, markaasna maskaxdiisu wax kastoo khalada ay samayso, waxaa imanaya waxa la yidhaahdo mental exhaustion. Maskaxdu circle daal baa imanaya, maskaxdu way daalaysaa. Ilaa maskax maanta o dhan isku buuqsanayd oo maanta o dhan waxba waxay ka daran yihiin ka fakaraysay, dhib fara badan bay qabanaysaa. Hadday marka qofka maskaxdiisu gaartana maxaa dhacaya? Hadday daashana maxaa dhacaya? Haddee maskax daashay, waxaan u malaynaya inaadan wax badan ka helaynin oo informationa. Aynu gudubno. Marka waxaad ogaataa ujeeddada aan ka leenahay coursekan inuusan ahayn inaad noqoto perfection, inaad perfect noqoto, qof aan fakarin oo aan socon oo aan isla hadlin. Ma jirto waxaas, wax jira maaha. Waana waxa ugu fiican eed u baahan tahay inaad ogaato. Maxaa yeelay dadku, qofka marka overthinkingku ku dhaco, qofka markay overthinking ku dhaco, waxaa laga yaabaa inta badan goal khaldan buu samaystaa. Waxaa ku dhaca waxa la yidhaahdo illusion, dhalanteed. Dhalanteedku muxuu yahay? Dhalanteedka ku dhacayaa qofka waxay tahay, wuxuu doonayaa inuu noqdo qof aan weligii fakarin, qof aan weligii caroon, qof aan weligii naxin, qof aan weligii. Mana jiro adduunka wax noocaasi, ma jiraan. Marka waxaa u baahan tahay perfectiguna. Arrinta dhabta ahi waxay tahay, ee saxda ah ee xaqiiqda ahi waxay tahay, waxaad u baahan tahay inaadan fakarin uma baahnid. Maskaxdaada fakar way u baahan tahay, inayna fakarna waa u baahan tahay, laakiin waxaad u baahan tahay inaad ogaato sida aad uga falcelinayso fikradaha ku soo maraya. Intaa keliyaad u baahan tahay inaad barato. Fikradda kugu soo dhacday sideed uga falcelinaysaa? Wixii hadda kugu dhacay sida ugu fiicanee looga falcelinayaa siday tahay? Waa arrintaad u baahan tahay. Maxaa yeelay arrintaasa waxay sababaysaa inaad markaa ogaato waxa saxsan iyo waxa khaldan. Maxaa yeelay dad fara badan waxa isaga khaldan waxa la yidhaahdo uncertaintyga, waxa aan la hubin, shayga aan la hubin ee hawadaa ku jira ayuu qofku inta badan ka walwalaya. Wax kasta waxa uga soo dhexbaxaya khatar fara badan oo aan la hubin. Khatartaasina waxay keenaysaa qofka tawakulku inuu ka lumiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalan markuu ina lahaa: "Faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Markaad go-aan qaadato, Ilaahay tala saaro. Faidaa cazamta, markaad go-aan gaarto, markaa kadib Ilaahay tala saaro. Ogow, laynama dhihin markaad 100% aada hubsato arrintu inay saxsan tahay Ilaahay tala saaro. Maxaa yeele maba dhici karto, wax jira ma nolosheenoo dhanba waa uncertain, wax la hubaa ma jirtaba. Berri inaad noolaanayso lama hubo, subxii waxa dhacaya lama hubo. Wax haba yaraatee aynu hubnaa noloshoo dhan hubsiimo ma leh. Idan hadday sidaa tahay, waxaa u baahan tahay inaad fahamto, inaad kala barata keliya sida waxa ku soo maraya aad ula dhaqmaysa, laakiin aadan ka fakerin inaadan weligaa fakerin inaadan noqon. Anu soo gudubno. Marka waxaa jira hada wax la yidhaahdo Fikirkan ruminationka ah ee qofku maskaxdiisa wax kasta kusoo noqonayaan, waxyaalo siyaabaha uu ku yimaado inaad fahamtaa muhiim ah, inaad fahamto sida uu ku dhaco eventiga. Caawaad sariirta gelaysaa, maanta oo dhan wixii kusoo maray iyo dhibaatadii iyo hadba qofkaad la hadlaysay baad ka fakaraysaa. Systemku siduu ku bilowda haddaad fahamto, waxaa laga yaabaa inaad xal u hesho. Marka u horeysa ee aad fakarayso ama shay kugu dhacaad ka fakarayso, waxaa imanaya waxa la yidhaahda triggerka. Waxbaa arrinta sababaya, arrinta waxbaa daaraya. Triggerkaas wax kastuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa qof hadal aad la hadlayso si khaldan ku dhammaaday. Wuxuu noqon karaa dadkaad la shaqaynaysay, managerkaagoo ku yidhi inaan kula hadlaan rabaa, waxaa laga yaabaa shaqada hadhow intaada ka bixin aan wada hadalno. Markaba maskaxdaada trigger baa ku boodaya oo arrinka trigger. Waxaa laga yaabaa in ay yacni su-aal dad hortii lagugu weydiiyo kale inay tahay. Maxaa imanaya marka triggerka? Kasoo qaad tusaale ahaan, qofkii aad u shaqaynaysay booskaaba wuxuu ku yidhi shaqada intaada ka bixin inaan kula hadlaan raba. Waa trigger. Markaba maskaxdaada waxay u gudbaysaa second stageka oo kale, misinterpretation waxa la yidhahda. Si khaldan baad u tarjumanaysaa. Allah, malaha problem baa jira, shaqadaa layga cayrinayaa, waxaan u malaynayaa inaan wax khaldan sameeyey, projectigi miyaanan samayn, see wax u dhaceen, ma qof baan la hadlay? Markaba maskaxdu waxay ku tarjumanaysaa maxay? Khalad. Khaladka maskaxdu markay tarjumato, markaa maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waxa la yidhaahda fixation, mental fixation. Waxaa imaanaysaa in ay maskaxdu ay ku dhegto inay raadiso exactly wixii dhacay. Maxaan idhi? Sidee baan wax u idhaahdaay? Hadalkaan idhi muxuu ahaa? Saa maxaan u idhi? Sideen wax u fiirshay? Maskaxdaadu waxay ku dhegaysaa markaaba inay raadiso maxay? Wixii dhacay. Markaas waxaad usii gudbaysaa resultiga. Markaa resultiguna waxaa weeye intii aad fiicnaan lahayd ood happy noqon lahayd, waxaad noqonaysaa worse, waxaad noqonaysaa walwal, waxaad noqonaysaa walbahaar. Moodkaaga iyo maskaxdaadu way kacaysaa, yacni confidencegaaga iyo tala saarashadaadu way lumaysaa. Loopkaa marka hadduu qofku fahmo oo loopka aad fahamto iyo sida loopkaasi ku bilowdo, waxaa imaanaysaa marka inaad kala goyso loopkaasoo aad meelba meesha ay kasii dambayso aad marka iyadaa aad ka goyso. Waxaynu u baahnay marka aynu usii wareegno root causeka, marka waxyaalaha sababa mental spiralkan ama maskaxdu inay xog u wareegto maanta o dhan, intay wax ka fakarto ay wax u wareegto. Waxyaalaha waxaa jira sababaya oo sabab u noqonaya. Si kuwiga waxyaalaha aan u fiirino. Waxyaalahaas waxaa ugu horeeya, inta badan waxaad ogaataan waxaan la yidhaahdo fikirkan qofku inuu maanta oo dhan isla hadlo, wax ka fakaro, waxay la mid tahay waxaan la yidhaahda iceberg oo kale. Iceberg waxa weeye waa barafka biyaha dhexdooda ku jira. Waxaa jira waxa la yidhahda tip of an iceberg. Marka la rabo in la yidhahdo waxani in yar baa kuu muuqata, laakiin inta problemka intiisii badnaa oo kaa qarsoon yahay, tip of iceberg baa la yidhahdaa. Afka hore markaad aragto barafka intuu biyaha kala soo baxshan yahay, 10 jibaarkeed baa hoos jirta. Innaga marka qofka marka aad eegeyso, waxaa kuu muuqdaa waxay yihiin maxay? Waxaa kuu muuqdaa waa calaamadaha systemka adiga kuu muuqda. Maskaxdaydii baa waxaad leedahay maskaxdayda ayaa waxay dib u sharaxaysaa, ay uga fakeraysaa wixii maanta dhacay. Habeen kasta seexa markaan israahdo ayaa maskaxdayda dib u saxanta. Waa calaamad, waa symptom, laakiin causekii ma ah. Waxaa jira marka calaamadaas marka laga tago, waxaa jira waxyaale la yidhaahda drivers oo laga yaaba inay wadaan oo iyagu riixayaan, waxyaale riixaya inaad dib u fakarto oo maskaxdaada had iyo jeer ay dib iskula hadasho. Driverka kood waxaa la yidhahdaa waa negative bias waxa la yidhahda, ama fikrad khaldan, go-aan khaldan oo maskaxdu gaarto. Maskaxdeenna inta badan waxay u leexataa, ogow, maskaxdeenna inta badan attentionka ayay waxay siisaa, waxaa maskaxdu inta badan xoogga saartaa khatarta. Waana sida Ilaahay subxana wa tacala maskaxda bini aadamka ah uu u abuuray. Khaladka, negative experiencega, waxaasoo dhan baa maskaxda xoogga saartaa. Marka haddaad qof mathalan la hadlaysay oo hal eray oo ka mid ahi uu si u yara khaldamay, 30kii daqiiqeed hadlaysay fiicnaa eegi maysida, halkaa daqiiqa negativeka abaad arkaysaa. Marka waxaa la yidhahdaa dadka ka mid a qeybtii marka hore negative bias qabeen. Negative biaska wuxuu keenaya hadhow qofku markuu sariirta tagay inuu isla hadlo. Driverka labaad ee keenaya waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo social anxiety sensitivity. Dadka qeyb ka midihi waxay aada xasaasiyad ugu qabaan dadka reactionkooda, dadka ay la noolyihiin reactionkooda. Ma la i diidayaa? Dadku see ay arkaan? See la ii judge garaynayaa? Markaba markay meel soo galaan, Maskaxda qofku hadduu sidaa u fakeray, waxay scan ku samaynaysaa wax alle iyo waxa environmentiga hareeraheeda. Dadku miyay jecel yihiin? Stupid miyaan u ekahay? Dharkaan qabaa see u ekaa? Dadku see u arkayeen? Maxay kula tahay? See ii arkayeen? Waa social anxiety. Qofku markuu technically social anxiety-ga qabo, waxay khasab ku noqonaysaa hadhow markuu gurigiisa tagana wixii inuu dib ugu noqdo. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah waxaa loo yaqaanaa perfectionismka, oo ah maxay? Qofku inuu si perfection wax kasta inuu doono inay siday tahay uu qabto, inaanu khalad samayn, inaanu mistake samayn, inuu doonayo wax kasta uu sameeyo inay si saaran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa perfection noqon karee, bini aadan maba noqon karaan wax dhammaystiran. Bini aadan ma wada dhammaystirmi karo. Waxaa kaloo jira false emotional regulation wax la yidhaahdo, oo ay dhacaysa marar fara badan in qofka maskaxdiisu wixii discomfortiga ahaa ee yaraa ayaa waxaa laga yaabaa inay wax weyn u noqoto, inay wax weyn maskaxdu uga dhigto. Marka maxaa dhacaya? Wuxuu sameynayaa qofku wax kasta inuu si temporary ah uu controlo, isku dayo inuu feelingkiisa controlo, inuu wax walba isku dayo inuu isagu cesho. Arrintaasna khalad badan ay keento. Arrinta u dambeysa waxa weeye fear of being misunderstood. Dad fara badan ba waxay qabaan cabsi ah inaan la fahmin. Qofku wuxuu leeyahay, "Ma lay fahmay? Hadalkayga ma fahamtay? Horta saan ku yidhi wax ma u fahamtay? Horta waxaan ku yidhi ma garatay?" Maskaxdiisa waxaa ku jirta inaan qofkan laba fahmaynba. Taasi waxay keenaysaa marka hadhow markuu gurigiisa tago inaan layma fahmin hadalka aan heli amuu si khaldan u fahmay. Waxyaalahaasoo dhan baa keenaya. Marka rootadkaani haddaad fiiriso intan rootkaasi, inagu waxaynu aragnaa keliya symptomka, qofkii waa isla hadlay habeenkii markuu joogay, laakiin waxaynaan ogeyn waxaa keenaya shan iyo shantaa driver ama shantaa waxyaalood ee wada sabab u noqonayo inuu qofku isla hadla ayaa sababaya. Marka aynu mid mid usoo qaadana. Labada u horeysa waxaa la yidhahdaa waa negative biaska iyo maxay iyo social anxiety-ga. Labadooda aan ka horumarna. Marka waxaa dhacaysa, marka midda u horeysa waa negative waa social anxiety-ga. Social anxiety waxa weeye, negative bias waxa weeye qofku inuu wax alla iyo waxa uu ka fakarayaba inay noqoto wax negative oo khalada. Marka maskaxdiisa marka horeba waxaa kusoo jira wax khaldan. Mar haddii maskaxdii wax khaldani ku jiraan, maxaa imanaya? Marka wax kastoo maskaxda kasoo baxaana way khaldanayaan, wax kastoo maskaxda kasoo baxana way khaldanayaan. Sidaas si lamida social anxiety-guna, qofku dadkii socialka ahaabuu dhib ku qabaa. Sidee lay arkaya? Sidee la ii helayaa? Sidee dadku igu muuqdaan? Waxay noqonaysaa waxyaalaha sababaya. Rootka kale waxa weeyaan qofka perfectionismka ah. Perfectionismka waxa weeye qofku inuu u arko qofku maxay, inuu u arko wax kasta inuu perfection ahaan u sameeyo. Maxaa keenaya? Inta badan waxaa keena dadka kusoo koro, qofku markuu kusoo koro environmentii la cadaadin jiray, environmentii lagu qaylin jiray, environmentii laga rabi jiray in uu imtixaanka 100% keeno. "Waryaa, imtixaanka maxaad 100 u keeni weyd? See ku dhacday inaadan 90?" Yani qofku wuxuu baranayaa maskixiin intuu yaryahay inuu perfect noqdo wax kasta, waana wax khaldan. Waxaa imaanaysa markaa hadhow wax kastaa hadday perfectionka ka yaraadaan qofku inuu isla hadlo. Emotional regulationka ayaa isaguna ka mid ah, oo isaguna qeyb badan oo ka mid ah driveradaasi. Marka waxay yihiin fear of being misunderstood baa ka mid ah, qofku inuu mataqaanaa uu u qaato ina laka boqo inaana dadku fahmin. Waa driveradaas wada. Waxaynu u baahnay marka hadda waxaynu u gudbaynaa, haddaynu fahmnay qaabka ay wax ku dhacaan, waxaynu u baahanay inaynu ogaano waxaa jira Islamic framework oo ah mid aada iyo aada cajiib u ah, oo qofka had iyo jeer isla hadla ee fakarka shay kastaaba aadka ay u dhibto hadduu aada uga fakaro uu wax badan u taraysa. Waxaana la yidhaahdaa, waxaa jira waxa la yidhaahdo, laba arrin baynu is agdhigaynaa. Waxaa jira qeybta hore, maskaxda anxiouska ama kacsani waxay inta badan raadisaa certainty, xaqiiq, wax kasta inay sida yihiin ay u ogaato, yacni wax kastaaba inay resultigooda og tahay say u dhacayaan, waana waxaan dhici karin. Laakiin maskaxda caadiga ahi Ilaahay subxaana wa tacaala waxay qaban kartay qabataa, Ilahay bay tala saarataa. Mathalan, qofku wuxuu raadinayaa absolute markuu maskaxdiisu anxious tahay, markay maskaxdiisu aada u kacsan tahay, wuxuu qofku raadinayaa waxa la yidhaahdo absolute certainty, inuu wax kasta xaqiiq ahaan u helo. Maxaa yeelay wuxuu aad ba maskaxda u baqaysaa. Laakiin marka qofku uu Ilaahay tala saarto, wuxuu qaban karana qabsho, wuxuu sameynayaa maxay? Best decision buu qaadanayaa oo ah informationka hadda u hayo.
War maxaa haddaan ogahay saan iyo saan? War go-aankaasaynu qaadanaynaa, go-aankaasaa inoogu fiican, Ilaahayna inoo tala saara. Khalaas, waa maskaxda saliimka ah. Waxa uu informationka marka uu hayo go-aan ku qaadanaya, wixii ka maqan ee aanu ogeyn iyo waxa dhici doonana Ilaahay subxaanahu watacaala buu u tala saaranaya. Qofka maskaxdiisu kacsan tahay wuxuu leeyahay mental fixation. Maskaxdiisu had iyo jeer waxay ku dhegan tahay, waxbay ku dhegaysaa. Waxa ay maskaxdu ku dhegto ayay rabtaa inay baarto. Research bay sii samaynaysaa, more opinion bay raadinaysaa. Qofku wuxuu raadinaya waxa la yidhaha reassurance, inuu guarantee helo, waa fixation. Laakiin qofku markuu Ilaahay tala saaranayo, waxa weeyaan maxay? Wax alle iyo wuxuu isagu wax ka qaban karo wax ka qabtaa, waxaana wax ka qaban karin wuxuu yidhahdaa awoodeyda maaha, Ilaahay subxaana wa tacaala baan u tala saartay. Sidaas si lamida, maskaxdu markay kacsan tahay inta badan waxay raadisaa maxay? Outcome-ka, waxa imaan doonay ka fakartaa, end resultiga. Laakiin qofku markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tala saarto, waxa uu qaban karo markaa qabtaa, waxa imaan doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu u daayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu u daayaa. Labadaasay markaa ku kala duwan yihin. Waxaan u baahanay marka halkanna inaan idinkugu dhigo. Waxaad u baahan tahay markay timaado overthinkingkaasi oo qofku aada iskula hadlo, waxaa jira waxa la yidhahda pattern interruption. Waa inaad kala goysaa walwalkaasi intuusa kugu badan. Marka alle markaad sariirta gashay, sheekadu kugu bilaabato, waa inaad og tahay qaabkaad ku kala goyn lahayd si uusan caawo o dhan isaga socon, si uusan caawo o dhan isaga socon. Waxayna ku imaanaysaa marka inaad fahamto sida ay wax u socdaan. Waxaa la yidhaahdaa marka afar tallaabo haddaad qaaddo, waxaa jira afartaa tallaabo oo lagu kala goyn karo. Tallaabada kood waxaa la yidhaahdaa waa labeling the pattern. Waxaad samaynaysaa wixii baad label garaynaysaa, calaamad baad saaraysaa. Mathalan, marka aad is aragtaba maskaxdaadu inay fakarayso oo wixii maanta soo galay ka fakarayso, ka seexan laadahay, waxaad dhahaysaa: "Haye, maskaxdii waxay hadda process garaynaysaa wixii maanta. Maskaxdaydu waxay dib u jaleecaysaa oo dib u qaadqaadaysaa wixii maanta oo dhan aan soo maray." Waxaa laga yaabaa maskaxdaydu hadda inay raadinayso setan. Yacni waxaad isku sheegaysaa maxay taasi sababaysaa? Waxay sababaysaa waxaa kala go-aya fikirka iyo adigu fikirka aamini maysid. Waxaad ogaanaysaa marka waad label garaysay wixii, magac baad u yeeshay. Tan labaad, markaad label garayso ayaa waxaad weydiinaysaa su-aal maskaxdaada. Waxaad is oranaysaa mathalan, haddaan hadda waxaan kasii fakaro oon caawa dhan usoo jeedo, miyay i caawinaysaa? Miyay caawinaysaa? Wix miyay fiicnaanayaan mise waa kasii darayaan? Wax action ah iyo ficiloon hadda qaadan karaa ma jiraan? Wax ficila oo hadda layga baahanya ma jiraan? Wax maanta dhacay anna hadda habeennimo aan marayo, wax ficiloon hadda u baahanaya ma jiraan? May. Haddaysan sidaa jirin, marka iyadaa waxaad su-aal rasmi aad isweydiinaysaa. Arrinta saddexaad waxay tahay waxaad redirect ku samaynaysaa sensationkaaga. Mathalan, waxay yidhaahdaan haddaad jiifto, fadhiiso, gacmahaaga taabo, yacni attentionkaagiba dib u soo celinaysaa, laanna maskaxdii way maqan tahay, maskaxdii way maqan tahay, waxay ku maqan tahay fakar tiro badan. Marka say usoo noqoto waa inaad jirkaagii dib u soo celisaa ood isku samaysaa. Markaa kadibna intaasi markay shaqayn weyso, waxaa la sameeyaa waxa la yidhaahdo check. Waxaa lagu sameeyaa check in, ballan baa loo qabtaa. Waxaa leeyahay hadda waa seexanayaa, laakiin berri markay aan soo tooso, 1 saac, 2 saac tahay, markaasaan arrintan ka fakeraya. Maskaxey, hadda waa seexanaya, bal berri arrintan ka fakeraya. Maxaa dhacaya marka? Mar haddii berri 1 saac subaxnimo marka la gaaro, arrintiiba, problemkiiba wuxuu noqonayaa less important. Waxaa ka baxaya meesha maxay? Importantigii baa ka baxaya oo meesha o dhan ka tegay. Waxaan markaa kusoo gabagabaynaya casharkan, ikhwaani fillah, waxaa jira waxa la yidhaahdo maskaxda degan. Waxyaalo, saddex waxyaaladoo aasaas u ah maskaxda marka la dejinayo. Arrinta koowaad waxaa weeyaan qofku inuu leeyahay waxa la yidhaahdo psychological boundary. Psychological boundary maxay tahay? Waa xuduud maskaxeed inay jirto. Xuduud waa inay jirto boundary ah. Macnaheed muxuu yahay? Qofku waa inuu kala saari karo waxa factiga ah, xaqiiqda, iyo waxa cabsida ah. Waxa aan ka fakaraya in maanta dhan ka walwalaya, ma wax xaq dhab aba mise waa wax cabsi ah? Mathalan, haddaad ka fakarayso inaad dhimato, ma xaq baa inaan hadda dhimana? Sax miya mise waa cabsi? Fear iyo factiga waa in la kala saaro. Hadday wuxuu wax kala yihiin, waa inaad kala saarto. Mathalan, tusaale ahaan, qof ayaad message u dirtay, messagekii wuu kusoo jawaabi waaya 6 saacadood. Xaqiiqdu maxay tahay? Factigu muxuu yahay? Arrinta dhabtaa maxay tahay? Dhabtu waxay tahay qofkii saaxiibka ahaa aad messageka u dirtay inuu kuusoo jawaabi waayo muddo 6 saacadooda. Laakiin adigu maxaad maskaxdaada assumption ahaanood u qaadanaysaa? Wuu ii caraysan yahay, waa i necab yahay, muxuu saa u yeelay?
Saan weeye. Hadda taasi ogow, waa adiga iyo waxaad maskaxdaada ka abuurtay, laakiin xaqiiqda jirtee la hayaa dhabta waxay tahay inaad message dirtay, messagekiina ah laga soo jawaabin. Wixii intaa kasoo haraa xaqiiq maaha, waa mala awaal tiro badan wey, waa mala awaal wey. Mathalan, factigu wuxuu yahay ninka booskaaga abaa ku yidhi aan wada hadalla intaada shaqada ka bixin. Waa fact, wuxuu ku yidhi aan wada hadalla inaan shaqada ka bixin, laakiin adiga maskaxdaada mala awaal bay samaysanaysaa: maxaan sameeyey? Khalad miyaa dhacay? Shaqada miyaa layga cayrinayaa? Maxaa dhacay? Waxaasoo dhan waxay noqonaysaa maxay? Waa fact. Idan marka arrinta koowaad aad u baahan tahay waxaa weeyaan waxaa la yidhahda psychological boundary. Waa inaad xuduud samaysaa aad kala saarayso waxa xaqiiqda ah iyo waxa assumptionka ee maskaxdaadu ay mala awaalanayso. Arrinta labaadna waxa weeye true tawakul. Waxaa la yidhahda qofku waa inuu si dhaba Ilaahay subxaana wa tacaala u tala saarto. Waxaan Ilaahay dhicin mar dhacayaan, waxaan Ilaahay uusan sababinna ma sababayaan. Idan maskaxdaadu maanta oo dhan hadday ka fakarto wax aan dhacayn inay dhici doonaanna aan la ogeyn, hadda waxay noqonaysaa inaad tawakalkii kaa lumay. Arrinta saddexaad ee loo baahan waxay tahay spiritual release, ama waxa la yidhaahdo nasasho ruuxi ah, qofka si ruuxi ah inuu u nasto. Maxay tahay taasi? Waxaan adiga responsibilitygaagan inaada qaadin. Wixii mustaqbalka Ilaahay u dah, waxaad adigu hadda qaban karta qabo, waxa kalena ka naso. Intaasaan insha Allahu tacaala casharkeena kusoo gabagabaynaynaa biidni Illahi tacaala. Casharkan ku jira la socda insha Allah, ku xiga la socda insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.